Buurta Kulmiye gobolkee ayay ku taallaa gobolada Somaliland?
Buurta Kulmiye.
Waxa aad sheegi doontaa nebigii uu nibirigu liqay kuma ayuu ahaa? Markabkii Titanic goormuu degay?
Markabkii Titanic. Wallaahi markabka.
Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Caayisha goortii ay geeriyootay inoo sheeg haddii aad garanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Su'aalaha Saab TV. Galab wanaagsan, soo dhowow habo. Bal marka hore magacaaga inoo sheeg.
Waan dhawey, magacaygu waxa weeye Marwaan Mubarak Saleebaan.
Marwaanow, su-aalahan ma daawataa? Xageed ka daawataa?
TV-ga ka daawada. Ah.
Markaad daawanaysid Marwaanow, xiise noocee ayay adiga kuu yeelaan? Sideed ba loo aragtaa? Soo dhowow.
Dee waa barnaamij fiican ee ha lagu wadan leeyahay.
Ha lagu wadaad leedahay.
Ah.
Su-aalaha kugu badin maayo Marwaanow. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay salaada aan sujuudda iyo rukuucda toona lahayn waa salaadii?
Waxa weeye waa ta waxa weeye lagu tukanay dee qofku markuu dhinto salaatu jinaasada.
Weeye.
Ah.
Aad mahadsan tahay, waad garatay. Mahadsanid baan ku leeyahay Marwaano.
Adaa mudan.
Magacaaga inoo sheeg, kuna soo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Saleebaan. Ah.
Saleebaanow, mar labaad ayaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Buurta Kulmiye gobolkee ayay ku taallaa gobolada Somaliland?
Buurta Kulmiye. Buurtaas weligayba ma maqal buurtaas.
Weligaa maad maqal?
Ah.
Aad baad umahadsantay. Ka hore magacaaga inoo sheeg walaal.
Waaye, marka hore walaal magacayga waxa weeye Axmed Mustafe Macalin Cismaan baa la idhahdaa. Aad iyo aad baan ku salaamaya walaal, Saab TV aad baan u salaamaya.
Waayahay, Macalin Cismaan baa lagu dhahaa soo maha? Waayahay, waan kugu soo dhaweynayaa walaal mar labaad. Su-aalahan inaad garanaysid iyo in kale waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Waayahay, su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allah. Waxaad sheegtaa Titanic, soo ma garanaysid?
Titanic.
Haa, sanadkii bal hadda isku day.
Waa markabkii weynaaye ee degay Titanic.
Shanta qof ku geeriyoodeen.
1500 qof ku geeriyootay. Haa, sax.
Maalintii dhoweydna ay shanta qof ee maalqabeenka ay intay yidhaahdeen waan soo arkaynaa ay geeriyoodeen. Noo sheeg.
Waan gartay, bismillahi rahmaani rahiim. Bal haddaan isku dayo markabka weyn ee Titanic, taariikhdu waxay ahayd 1950-nadii baad malanaya. Haa, saasan ku qiyaasaya taariikhdan ahayd.
Waxaad sheegi doontaa xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Caaisha goortii ay geeriyootay sanadkii.
Taariikhdii hijriyadii. Allah, taasna wallahi ma garanayo iyada. Haa walaal, ma garanayo.
Waayahay walaalkay Axmed oo barnaamijkan iyo su-aalahan sideed ayaad u aragtaa?
Walaal, barnaamijkan iyo su'aalahan aad iyo aad buu wanaagsan yahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa in su'aal kale aad igu celiso walaal, maadaama laba su'aalood gala, mid miilaadiya iyo mid diini aad weydiisay. Kolley in mid kale aad igu celiso. Haa.
Waayahay, heesta Qarad la yidhaahda, Qarad, heesta Qarad la yidhaahda waxaa qaada Xasan Samar qaada. Waa hees jacayla. Heesta abwaankii sameeyey inoo
Heesta Qarad, bal taa haddaan isku day haddaba. Hada jeer Xasan Aadan Samatar fanaankaas waxaa heesaha aad ugu samayn jiray hada jeer Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ilaa naxariistay samayn jiray. Marka waxaan malanaya haddaan qiyaaso inuu Hadraawi sameeyey baan malanaya heesta Qarad.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, mahadsanid walaal. Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Bal marka hore noo sheeg iyo barnaamijkan su-aalaha Saab TV walaal inaad daawatid iyo aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa walaashay.
Sidoo kale kaliya laa walaal, waan dhowahay. Aad aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waan daawadaa TV-gana, waanan taageeraa. Ya haa, laakiin sugaanaha imika dadka weydiinaysaa waa dhagaxaana ii fudaydiya.
Waan kuu fudaydin doonaa insha Allah. Dameerta ilmaha yar ee ay dhasho maxaa la yidhaha walaal?
Qayl. Haa.
Aad baad mahadsan tahay, waad garatay. Shukran baan ku leeyahay walaashay.
Sidoo kale.
Mar labaad ayaan kugu mahad celinaya.
Hay walaal, mahadsantahay.
Walaalo, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay, ku soo dhowow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga inoo sheeg walaal.
Waan ku dhowahay, magacayguna waxa weeyaan Cali Axmed Maxamed.
Cali Axmed Maxamedow, barnaamijka su-aalaha Saab TV walaal ma daawataa? Haddii aad daawatid, adiga sidee ayay ku leeyihiin?
Haa, waan arkaayo, waan daawadaa, inkastoo aanan marar badan daawan, laakiin wuu fiican yahay. Waan ku dhiirigelinayaa barnaamijkiina, saa fiican aad ummadda ugu soo gudbisaan.
Aniguna waan kuu mahad celinayaa walaal inaad galabta ii timaadid. Su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Su-aasha ugu horreysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Waxaad sheegi doontaa buurta Kulmiye gobolkee ayay ku taallaa gobolada Somaliland?
Buurta ku celi.
Buurta Kulmiye.
Buurta Kulmiye. Waxaan maleynayaa ku taal Sanaag.
Gobolka Sanaag.
Haa.
Saasaad u malaynaysaa?
Haa.
Aad ayaad u mahadsan tahay walaal. Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Marka hore bal magacaaga inoo sheeg, soo dhawow walaalo.
Waan duway magaca Cabdilaahi Cali Axmed, waxaan deday xaafadda Xaraaw.
Xaafadda Xeraawr baa degan tahay. Adiga iyo reer Xeraawr baa walaal aad ayaan u salaamaynaa. Waayahay, su'aalahan aan kuu sheega marka hore waa su'aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Waxa aad jeclaatidna waa aan ku weydiin doonaa, hadday dhaqanka tahay iyo hadday taariikhda tahayba.
Waxaan jecel yahay su'aalaha asxaabta iyo nebiyaasha sala Allahu calayhi wasalam.
Asxaabta. Waayahay, nebiyaasha ayaan ku weydiin doonaa insha Allah. Waxaad sheegi doontaa nebigii uu nibirigu liqay kuma ayuu ahaa?
Nabiyullaahi Nuux
Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam.
calayhi salaam.
Taasaad u malaynaysaa?
Haa.
Mahadsanid walaalo. Nabiyullaahi Nuux ma aha. Aad ayaan kaaga mahad celinaya walaal, shukran baan ku leeyahay.
Way walaa.
Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga inoo sheeg walaalo, soo dhawow.
Dhowahay, magacaygu waa Axmed Jamaal Axmed.
Axmed Jamaal Axmed. Su'aalahan Axmedow ma daawataa walaal? Haddii aad daawato say kuula?
Haddaan waa su'aalo aad u fiican oo soo jiidasho leh.
Waay, oo wax laga faa'iidayaad leedahay.
Haa, wax badan laga faa'iidayo.
Waayahay, su'aalaha ayaynu insha Allahu tacaalaa gudageli doonaa. Waxa aad sheegi doontaa walaalo, dameerta ilmaheeda yar maxaa la yidhaah?
Dameerta ilmaheeda yar, haddaan su'aasha jawaabteeda isku dayo, waxa weeye baqal.
Baqal.
Haa.
Baqasha waxaa iska dhala faraska iyo dameerta. Marka baqasha ma aha dameerta oo dameer iyo dameer weeyaan. Hooyadeedna waa dameer, aabaheedna waa dameer waxaanaan sheegayo, laakiin laba xayawaan oo kala duwan ayaa baqasha iska dhala. Markaa dameerta iyo dameerka ilmahooda yar maxaa la yidhaha, sidaa haddaad u fahmaysid?
Wallaahi taa garan maayo. Haa.
Aad baad mahadsan tahay walaal, shukran. Galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga inoo sheeg.
Walaal Cabdifataax Axmed Maxamed baa la yidhaa. Axmed Maxamed.
Waayahay Cabdifataaxo, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Su'aalahani waa su'aal diini iyo dhaqan iyo taariikha. Insha Allahu tacaalana waxa aad ka garatid ayuun baan ku weydiin doonaa. Waayahay, aan gudagala su'aalaha. Su'aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay buurta Kulmiye gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Niyow waxay ka tirsan tahay, haddaan isku dayo, maxaa tiri? Buurta Kulmiye gobolkee ka tirsan tahay Somaliland oo keliya? Hargeysa bay ka tirsan tahay malaynaya.
Gobolka sheeg, Hargeysa gobolkee weeyaan?
De waxa weeyaan gobolkan dee maxaa tiri?
Hargeysa waa gobolkee?
Gobolka waqooyida.
Gobolka waqooyi. Waa run inay waqooyi tahay Hargeysa. Marka Soomaali oo dhan la isku yidhaahdo gobolka waqooyi baa la odhanayaa, laakiin gobolkan imika Hargeysa oo kale gobol weeyaane, waana caasimadii dalka waa gobolkee?
Wallaahi dee niyow su-aashaadii weydiisay marka hore saxaab.
Aniga ayaa kuu sheegi doona. Gobolkan waxaa la yidhaahdaa gobolka Maroodi Jeex. Markaan ku idhaahdo gobolkee ayay ka tirsan tahay Hargeysa, waa gobolkee? Markaan ku idhaahdo waa gobolka Maroodi Jeex. Sax. Waxa aad sheegi doontaa nebigii uu nibirigu liqay kuma ayuu ahaa?
Dee kaasi waa Nebi Ciise. Nebi Ciise
Waa nabiyullaahi Ciise.
calayhi salaam.
Nebiga aan dhimanin, weli dhimanin, waa nebigee? Waxaa jira nebi aan dhimanin.
No, kaasaa labada Ciise ahaa. Kii hore wuxuu ahaa nebi, horta kaymku wuxuu ahaa nebi de kan aan dhimanay weli nool waa Nebi Ciise, laakiinse kii hore wuxuu ahaa Nebi Daawud oo malaynaya. Haa.
Waa saxsan tahay. Nabiyullaahi Ciise waa nebiga aan dhimanin calayhi salaam. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Nebigaana anaa sheegi doona haddii dadweynuhu ay garan waayaan. Su'aalahan aan ku weydiinaya sidaad u aragtaa?
Yo wallaahi horta dee waa su'aalo aad iyo aad u fiican, aqoonteydana leh, Dee horta dee kuwa iga dambeeyana horta wayna ka fiirsadaan inay iska soo galaan maaha. Tana saan soo socday horta kuwaas ka soo galo waxaan moodayay inay su'aalo silsilcisa yihiin, ma garanaysaa? Dee markaad igu tidhi macala Hargeysadii baan garan waayey gobolka yahay. Dee waa dawaqaan dawaqnay. Wallaahi.
Markaa walaal, maxaad la dawaqday? Soo si degan baad ula hadlaysaa walaalka ayaan islahay, maxaad la dawaqday?
Iyo wallaahi horta markaad halkan soo istaagto, dee marka hore halkaa taaganta horta caadi baa tahay, laakiinse waxaa jira su'aalo dee su'aalo waxaa jira marka la isweydiiyo aad adigoo haya ay kaa baxsanayso ayaa jira. Marka waxaan leeyahay horta bal ha laga fiirsado, dee annagaas kaga soo dhex dhacnay.
Aad uga fiirsada. Waxaan ku leeyahay soo dhawow walaalo, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Marka hore walaal, magacaaga inoo sheeg.
Magac waan dhaweeya walaalo. Magacayga Jimcaale Koosar Cilmi.
Jimcaano Koosalawaad ayaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Haddii aad barnaamijkan la socotayna oo aad horey u daawatayna, Jimcaalow, waa sideeda. Haddii kalena dadka waxaanu weydiinaa su'aalaha diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikhda. Insha Allahu tacaalaana waxaad garatid ayuu unbaad ka jawaabi doontaa. Bal soo dhawow walaalo. Waayahay, su'aalaha ayaynu gudageli doonaa. Su'aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay: Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xaaskiisii Caayisha goortii ay geeriyootay inoo sheeg haddii aad garanayso.
Xilligay geeriyootay maayo, su'aasha way iga baxsan.
Dameerta ilmaheeda yar ay dhasho maxaa la yidhaahdaa?
Dameerta?
Ilmaheeda yar.
Dameer unbaa la dhahaa, haa.
Eeg, innagu waxaynu leenahay inan yar, marka dambena idinku waxaa annagu waxaanu nahay marka hore waxaanu nahay dhoorey, inan dhexe, inan gashaantiya, hooyo, islaan, saasaa loo sii socdaa. Marka adigu dameer maad u malaynaysaa? Waay, su'aalaha walaalka miyaan kuu sii wadaa mise halkaa ayaan kaaga joojiyaa? Waay, markabkii Digtaani soo ma garanaysid? Titani goortii uu degay waa markabkii weynaa ee dunida ugu weynaa, inkastoo markab uu soo socdo oo dalka Thailand lagu sameynayo, haddana wuxuu ahaa markabkii ugu weynaa dunida. Markabkaasi xil haa ee soo maray, xilligii uu degay inoo sheeg Titani.
Waxay la tahay 1900, 1894-kii. Yaa ku noqdaa 87-kii.
Aad ayaan kaaga mahad celin doonaa. Haddii aad su'aalahan la garan waayo, insha Allahu tacaala xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa. Su'aalahan ma daawataa walaal?
May, ma daawado, laakiin mar baan is aragnay su'aaladii weydiisay.
Mar baynu is aragnay.
Haa.
Waayahay, maxay su'aalo badan ayaad ka faa'iidi lahayd sida su'aalaha jawaabahooda, yacnihii erey bixin soo lama yidhaahdo, qofkaasi wuu erey bixiyaa. Eeg, haa dee erey bixinta adiguna waxaad ka faa'iidi lahayd sida su'aalaha yacnihii amba loo baadho amba looga jawaabo. Marka waxaan ku odhan lahaa nagu soo bir page-ka iyaga, si fudud baad ugu qoraysaa Saab TV, wuu kuu soo baxayaa. YouTube-kana waa la soo geliyaa oo barnaamijka su'aalaha Saab TV haddaad ku qortid wuu kuu soo baxayaa. Saab TV haddaad horey uga heli weydidna waxaad ku qoraysaa barnaamijka su'aalaha Saab TV, wuu kuu soo bixi doonaa. Subscribe kareebsa insha Allah walaal.
Insha Allah, insha Allah waan la socon doonaa wixii dambe, wixii hore haddii dhaafeen, wixii dambe insha Allah waan la soconay.
Waxaan ku leeyahay walaal, galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga inoo sheeg.
Galab la mida walaal, magacaygu waa Cabdikhadar Maxamed Axmed Dhimbiil.
Waayahay, waan ku soo dhaweynayaa Dhimbiilow. Barnaamijkan horta waan kuu sheegay waa barnaamij su'aala diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha aad jeceshahay ee aad weydii tidhaahdid ayaan Dhimbiilow ku weydiinayaa. Ma taariikhda ayaan ku weydiiyaa, dhaqanka mise diiniga?
Maya, dhaqankay weydiiya, xaggaasaan yaan ku yar fiicanaan malaynayaa walaala.
Laba ayaa ku jirta walaalkayow. Mid waxay ku odhanaysaa dameerta ilmaheeda yar maxaa la yidhaha?
Qayl baa la yidhaha. Aa.
Waayahay, Dhimbiilow, xabaddaa waad garatay, waan kuu sii wadi doonaa. Su'aasha kale aan Dhimbiilow ku weydiinaya waxa ay tahay: waxaad sheegtaa buurta Kulmiye la yidhaahdo gobolkee ayay ku taallaa gobollada Somaliland?
Kulmiye, buurta Kulmiye la yidhaahdo waxaan u malaynayaa inay ku taallo gobolka cagaaran ba, saasaan jeclahay.
Gobolka Gabiley.
Aa.
Yahay, gobolka Gabiley kuma taala, laakiin Dhimbilow gobolada kale ee Somaliland ayay ku taalaa. Bal waxaad inoo sheegi doontaa su-aalahan, adigu ka Dhimbil ahaan sidee ayaad u aragtay?
Su-aalahan horta waa aad iyo aad, waa sax in wax la kala faa'iidaystaana wax meesha ku jira. Mar walba faa'iido doon ayaan ku jiraa, yaa dad waaweyeela oo soo koraya ayaan nahay. Wax kasta inaan faa'iidaysano waa wax muhiima oon u baahannahay oo bulshada lala jaan qaado, waayo caalamka aan la tartanno wax aad iyo aad muhiima aniga xaggayga.
Mahadsantahay walaal, mar labaad ayaan kaaga mahad celinayaa. Su-aashaan haddii la garan waayo, insha Allah xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa buurta.
Ayo walaalo.
Su-aasha ugu horeysa ee aan Marwaan Yar uu ku weydiinayo waxa ay tahay: salaada aan sujuudda iyo rukuucda toona lahayn waa tee?
Bismillaah, haddaan isku dayo waa jinaasada. Haa, tamiidka lagu tukado weji. Haa.
Waa aad garatay Marwaan, walow horey loo gartay su-aasha, haddana waxaan isidhi bal dadweynuhu siday ugu wax uga faa'iidaan horay ugu sii wad. Su-aalaha maan jeclayn marka la garto inaan ku soo celiyo, laakiin waxaan islahaa faa'iido ayay leedahay. Waan kaaga mahad celinayaa, aad baad umahadsan tahay walaal.
Waayo, adaa mudan walaal.
Heesta Qarad la yidhaahdo abwaankii sameeyey inoo sheeg.
Heesta Qaran?
Qarad, Qarad.
Qarad abwaankii sameeyey?
Xasan Aadan Samatar baa qaadaa heesta.
Heesta Xasan Aadan Samatar baa qaadaa.
Laakiin abwaankii baan anigu doonaya.
Abwaanka bay doonaysaa?
Midhaha sameeyey.
Wallaahi abwaanka haddii niyow aan maskaxda ka fiiriyo, wallaahi niyow ma garan karaa abwaanka.
Waay, waxaa kaleed sheegi doontaa walaalkayow, nebigii uu nibirigu liqay kuma ayuu ahaa?
Nebigii nibiriga oo liqay wuxuu ahaa nebigii nibiriga oo liqay Nebi Yuusuf ahaa.
Waayahay, buurta Kulmiye gobolkee ayay ku taallaa gobollada Somaliland?
Gobolka ay ku taallaa waxa weeyaan gobolka Saaxil oo raacsan waxay tahay buurta Kacnibax xaggeedan weliba u jeedaa Berbera weeyaan.
Waayahay, haddaba Axmedow, su-aalaha aan ku weydiiyey ma u qalmaa barnaamijku inaan la siinin ahmiyad gooniya? Bal ka war.
Haa, wuu qalmaa in ahmiyad gooniya la siiyo run ahaantii, waayo qofkani waxay tahay markasta su-aashan la weydiiyo su-aalahan wax badan ayuu ka fahmayaa run ahaantii, oo markasta kusoo maskaxdiisa ka fiirinayo. Marka run ahaantii horta aad iyo aad ayaan horta u bogaadinayaa barnaamijka, mar labaad iyo mar saddexaadna waan isagu dhaweynaya walaal.
Mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah, shukran baan walaal ku leeyahay.
Aad baad walaal mahadsan tahay, adigaa mudan.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Hanad Maxamed Cumar.
Hanadow, waxa aad sheegi doontaa nebigii uu nibirigu liqay kumuu ahaa?
Nebi Yuunus.
Nebiyullaahi Yuunus. Waa hagaag daawadayaal, nebigii uu nibirigu liqayna waxa uu ahaa Nebiyullaahi Yuunis calayhi salaam. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leh. Su-aalahani horta magacaaga inoo sheeg.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Aadan.
Cabdiraxmaan oo walaal, su-aalaha ayay noo bilaabi doonaa. Su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinaya waxa ay tahay: buurta Kulmiye gobolkee ayay ku taallaa gobollada Somaliland?
Buurta Kulmiye mala waa buurta madaxtooyada baan siride. Kulmiye waa ka xilka haye. Kulmiye soo ka xilka haye maaha.
Aan ku warramo, Kulmiye waa magac, Kulmiye waa magacoo.
Waxaan u naqaanaa magac xisbi.
Ma magac xisbi unbaad u taqaanaa? Haddaba waxa uu ahaan jiray Kulmiye magac dadku na isticmaali jireen, buurna way jirtaa Kulmiye la yidhaahdo, kii xisbiga ma aha Ha, oo buur ah ayaa la yidhaahdaa buurta Kulmiye, gobollada ka midana way ku taallaa.
Waa tu kale. Buurtaasi buurta Kulmiye maqli jirta, buurtaas way iga hoos baxay.
Heesta Qarad la yidhaahdo ma maqashay Qarad?
Qarad?
Haa.
Heesta Qarad la yidhaahdo.
Haa, waxa qaada heesta Xasan Aadan Samatar, abwaan oo ku jira fanaanintii Waaberi buu ku jiray. Heestaa Qarad la yidhaahdo abwaankee ayaa sameeyey?
Heesta abwaankii sameeyey?
Bal abwaanun ku nasiibso.
Ma iskaga nasiibsadaawo abwaan sog malaha waanu yar malaynaya.
Taana waa aan ku ka waran haddaan kuu sii wado su-aalaha walaal.
Hal su'aale waad iskaga kay dari kartaa.
Markabkii Ditaani goortii uu degay inoo sheeg.
Wallaahi aniga hadda baddaba haddii la gala Berberahay dhaafin. Haye, marka baad sheegeed baddii u galayba
Markabkii haa Digtaani. Haa, taariikhdii uu degay goormay ahay?
Taariikhdaana ma hayo. Haa.
Waan kaaga mahad celinaya walaalkay Cabdiraxmaanow. Sida lagu sheegay su'aalahani ma adaygba ma jileecba? Bal adiga si
Maye, su'aaluhu waa su'aalo iska caadi ah, marka lagu weydiiyo unbay ama wax maskaxdaada ku jira unbay noqonayaanoo waad ka jawaabi, ama wax markaa maskaxdaada ka yar baxsan bay noqonayaanoo dee qof kale oo adig kaaga dambe.
Waxaan anigu aaminsanahay inuu qofku go'aan qaadashadu ay tahay waxa ugu wanaagsan ee uu qofka guul ku gaari karaa. Raggaa wada milyandheerka ah go'aanun bay qaateen, meel hoosena way ka soo bilaabeen. Markaa go'aan qaadashada anigu aad baan u taageeraa inuu qofku go'aan lahaado, inuu qofku go'aan uu qaato. Markaa aad ayaan kaaga mahad celinayaa in lagu baqageliyo oo haddana ay timaadid. Shukran aad.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, 100%. Waan salaamaya dhammaan.
Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Walaala, galab lamida. Barnaamijkana waan ku dhowahay, telefishinkana waan ku dhowahay. Magacayga Garaa Jaamac baa la dhahdaa walaal, Garaa Jaamac Sulmaya.
Waan ku soo dhaweynayaa Garaadow. Walaalo, su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay caasimadda dalka Switzerland magaceed?
Caasimadda dalka Switzerland dee walaal dalkana kama tegin, soomaad garan.
Dalkana kama tegin. Waan kuu bedeli doonaa walaal. Buurta la yidhaahdo Kulmiye gobolkii ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Buurta la dhahdo Kulmiye dee Hargeysa. Yaa dee madaxtooyada agteeda. Yaa.
Waa buurta Gacan Libaax, buurta Surad, buuro badan ayay leedahay. Magacyo magacun weeyaan buurtaa loo bixiyey. Kulmiyana waa magacoo magaca maxay ahayday wadanina dee waa qofka wadaniga oo kale baa wadani la yidhaahdaa. Xisbigii inaga daa waa buur walaal.
Waa buur. Taanu Buur Dhaab Daaliya baan aqaanaa iyo Buur Dhaab, intaasumaan aqaanaa.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Cismaan Cali Cabdi Nuur.
Cismaanow, su-aalahan marka hore waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Waayahay, su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay heesta Qarad yaa sameeyey, abwaankee, midhaha yaa iska lahaa?
Cismaan Sugulle.
Cismaan Sugulle. Waay, waxaa kaleed sheegi doontaa buurta Kulmiye la yidhaahdo gobolkii ayay ku taallaa gobollada Somaliland?
Soomaaliya.
Somaliland.
Somaliland kuma taalo buurta Kulmiye. Waa Jabal Carafa. Haa, Jabal Carafa dee kulmisa, buurtaasaa kulmisa ummadda.
Aan kuu warramo, waa sax oo way kulmis.
Iga Somaliland buurta Kulmiyaad weydiisay soo maaha? Jabal Carafa waaye, Jabal Carafa.
U kaadi Sheekh Cismaanow, hayna waalin Sheekh Cismaanow. Waxa weeyaan buurta Kulmiye waa buur halkan ku taallana Kulmiyaa la yidhaahdaa. Sheekh Cismaanow, maxay ahayday buurta Kulmiye taa ma aha kulmiso dadka, laakiin waa tu Somaliland ku taalla. Taa inoo sheeg gobolkay ku taalla.
Buuraha waxa weeyaan Almis, Surad, Gacan Libaax, maxay
Kuu bedelaya waay Ditaani, soo ma garanaysay markabkii Ditaani taariikhdii uu degay inoo sheeg.
1800 iyo dhowr iyo soddonkii.
1800 iyo
dhowr iyo soddonkii.
Saasaad u malaynaysaa?
Haa.
Waay, aad baad umahadsantahay Cismaanow, shukran. Su-aalaha Saab TV, magacaaga inoo sheeg.
Magacayga waa Madar Xuseen Deeriye, xaafad waa xaggan Hargeysa. Su-aalaha la isweydiinaya maxay ka kooban yihiin, waana maxay?
Su-aalahan la isweydiinaya waa su-aalo taariikha, dhaqana iyo weliba diini ah. Adiga maxaa ku weydiiya?
Anu horta xagga diinta iskuma fiicnin, laakiin su-aalaha kale isdhexmariska waxay iga weydiiy.
Waay, su-aalaha isdhexmariskan wax kaa weydiiya. Waay, su-aalaha isdhexmariskan wax kaa weydiin doonaa insha Allah. Buurta Kulmiye xagay ku taallaa?
Niyo buurta Kulmiye ma maqal.
Ma maqalba?
Haa, maba maqal baan. Waxaa maqlay Laalays iyo buuraha kale Daalo iyo kuwaas maan maqal.
Waay, aad baan haba kaaga mahad celinayaa. Waa su-aashii ugu jilicda sanay ayaan sidhi inankaa habararkaadu tahay aad weydiisid ee isdhexmariska ahaa. Marka aad baan kaaga mahad.
Hay, aad baan igana dhiga.
Waan ku soo dhaweynayaa marka hore, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow walaal.
Aad iyo aad baa u dhawahay walaalo.
Su-aalahani walaal waa su-aalo taariikhiya, dhaqana iyo weliba diiniya. Su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinaya waxa ay tahay xaaskii Nabiyullaahi Maxamed Caaisha caleyhi salaatu wasalaam goorma ayay dhimatay, geeriyootay?
Wallaahi niyow, xadiiskaa maan dhigan be, waan ka booday niyow. Haa, qur-aankaa markaan dhigtay xagga axaadiistaba umaan leexan.
Waaye, waa hagaag, laakiin insha Allahu tacaala waad baadhi doontaa. Waa taariikh bay dhimatay sanadkii un baan doonayey, xadiis may ahayna, sanadkii ay dhimatay un baan doonayey. Caasimadda dalka Switzerland magaceed?
Ya, Switzerland maa tiri? Switzerland wallaahi haa, ya Faluuja waniyo Hargeysa miyaan dhaafay waad moodeysaa? Kow Somaliland ma aragtay? Intaas maan ka qalin jabiyey Somaliland, meeshaa doontay weydii ya.
Buurta Kulmiye inoo sheeg, buurta Kulmiye.
Buurta Kulmiye, Buurta Kulmiye miyayna ahayn tan islaamka ku kulmaan? Buur kale wallaahi garani maayo. Haddaa xagga madaxtooyada ga dhex dhisinte.
Waxaad kala saari kari weydeen buurta iyo madaxtooyada. Eeg, waxana waa magac xusbiga, magacu wuu la baxay, laakiin waxaa jirta dad baa Kulmiye la yidhaahdaa, buur baa Kulmiye la yidhaahdaa, waxana waa magac.
Kulmiye, haa, Kulmiye wuu jiraayo, meel walbo dadku iskugu yimaadaan Kulmiya la dhahdaa. Kowdhe halkanba Kulmiyaanu la bixi. Haa, meel walba waa Kulmiya niyo. Markaa buurta islaamka ku kulmaan haddayna ahayn garani maayo walaaloy.
Walaalo, waan ku soo dhaweynayaa walaal. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha.
Waa Sacd Ibraahim Abubakar.
Sacdow, su'aalahan markii aad nala joogtay waad maqlaysay. Waay, su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegtaa markabkii Titanic goormuu degay?
Markabkii Titanic, wallaahi markabka jacaylka soo maa? Wallaahi markabkaas gooruu degay garan maayo. Talabaadii weydii.
Ta kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay, buurta Kulmiye gobolkii ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Buurta Kulmiye gobolka Sanaag bay tahay. Haa.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Shukran ma ku leeyahay.
Hayo, adiguna waa mahadsan.
Assalaamu calaykum walaalo, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamuud, waana dhowey.
Maxamedow, su'aalahani horta badi inaan ku weydiiyaan jecelahay haddaad u diyaarta. Waay, su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinaya waxa ay tahay, xaaskii Nebi Maxamed ee Caaisha goormay geeriyootay?
Calayhi salaatu wasalaam. Waad ila gaadho, waxaan moodayay taar xusbiye. Aa, xusbiyaan moodayay.
Xusbiyadii halkaa kama hadlee.
Caaisha miya?
Waan kuu bedelayaa ee buurta la yidhaahdo Kulmiye gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Burcay ka tirsan tahay walaa.
Gobolka Togdheer.
Aa, Burco.
Waay, aad baan kaaga mahad. Maxaad moodaysay barnaamijku inuu yahay? Bal soo dhawow.
Qiimo dhimista dumarkaan moodaya anugu inaad dee qiimo dhimista dumarka loo sameynayo.
Lagu sameyn.
Waxaa la fududeeyo dumarkii ay dee halkii ka soo tanaasulay halkii hore ayaan moodaya. Waxaas laa dee waa kan dagaala gale.
Markii horena dumarku ma idinku adkeyn jiray sixirkii Carabta? Waxaan ku weydiiyey niyow, inan ay reer dhaleen oo barbaariyeen oo waxaan ku uri shaqaysata oo haddii la koriyey, adu inteed ku doonaysay? Bal adu inteed ku doonaysaa adigu?
Diintu tiro weyn, rasuulku baan ku doonay, hadalkii rasuulka sala Allahu alay wasalam. Anugu wax ma doonayo, diintu say tiraan doonay anugu. Waxay tiri dee meherka iyo arrimaha guurka iyo xisaabaha hala tanaasulo oo sidii dee muhiimkaa diintu tiri. Haa dee waayo waddankuna dagaalu galo, waxaa loo baahan yahay ina tafiirta la badiyo.
Waa sax in tafiirta la badiyo, way wanaagsan tahay inuu saddex ka dhigo.
Kii aan waxba hayn xisaabta isaga wax lagu dhufanaya.
Waan kugu soo dhaweynaya horta marka hore barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waxaagana waad ka hadli doontaa, laakiin waxaa ka horreyn doona kuwayga. Soo dhawow.
Waa dhowey, aad bay u mahadsantahay. Waan ku dhowey telefonka Shaab Saab.
Aniguna waan kaaga mahad celi doonaa. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xaaskiisii Caaisha goormay dhimatay? Taariikhdii ay dhimatay hijri bay ahayd, goormay ahayd?
Niyo, xaggaa diinta iskuma wanaagsanine, ii beddel bal.
Daawadayaal, markabkii Titanic, daawadayaal, waxa uu degay sanadii 1912kii ayuu degay markabkii Titanic. Buurta la yidhaahda, daawadayaal, Kulmiyana waxa ay ku taallaa gobolka Saaxil. Xaaskii Nabiyullaahi Maxamed Caaisha waxa ay, daawadayaal, geeriyootay 678kii hijriyada ayay geeriyootay. Heesta Qaradna, daawadayaal, waxaa sameeyey Cabdiqaadir Maxamed. Barnaamijka, daawadayaal, waxay idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraa, dhanka kamaradana, daawadayaal, Waa Cabdiraxmaan Axmed Xuseen. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.